Isku shaandhayn uu madaxweynaha Somaliland golihiisa wasiirada ku sameeyey, mas-uuliyiin kala duwan ayuu magacaabay, qaar ayaa xilalka ka qaaday. Xafiiskiisa ayaan kula suganahay wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed Macali. Wasiir Boos Mire, muddo dheer ayaad kusoo jirtay xukuumadda madaxweyne Biixi. Siduu xilka loo wareegay lahaa hadda wasiirka dhalinyar ciyaaraad ahayd, xilka qaadis buu kugu sameeyey, balse aad u aragtaa se maxaad laguga xasuusan doonaa muddadaad wasaaraddan joogtay?
Su-aashan aad weydiisay oo ah xilka qaadistii madaxweynuhu kugu sameeyey si aad u aragtaa, waxaan u malaynayaa aniga dee jawaabteeda kolle waad iska haystaa. Anuu ilaa maalintan jaamacadda ka baxay ilaa iminka xilalka marna lay dhiibay, marna layga qaaday, maraan resign gareeyey, marka laisku geeyo 20 bay gaadhi. Wasiirnimadaan xitaa soo maray keliya, waxaan soo maray wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waxaan soo maray wasiir dawlihii maaliyadda, waxaan soo maray tan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan hanuunin yaqaanaa inay tahay waajibaadka madaxweynaha uu dastuurka u leeyahay inuu marna cid magacaabo, ciduu u gartana ka qaado, ciduu u gartana u dhiibo. Waa qodob dastuuriya, waa waddad madaxweynuhu iska leeyahay. Sidaa darteed waraaqda madaxweynaha waxaa ku yaalay: waxaan u mahadnaqayaa wasiirada muddadii aanu soo wada ay la soo shaqaynayeen. Aniguna sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa muddadii aan la soo shaqaynayey, weliba aniga si wanaagsan iyo wasaarad ahaanba aan tirsanayo inuu iila shaqeeyey. Xilka qarankuna waa meerto, kaasu intaas ku dhan yahay. Anugu malayn maayo inay tahay mucaarad iyo muxaafida. Waxa weeyaan bedelka iyo magacaabidda waa waxuu xaq u leeyahay madaxweynuhu. Marka maadaama aan ahayn wixii wax illegal oo dhacay, madaxweynuhu saacaddu u baahdo mid kale oo madaxweynaha iyo aniga iyo waxba kasii sarraysana waa jirta oo dee qadar baa yaalla Ilaahay leeyahay. Madaxweynuhu qalanku hayaa, dastuurkuna xaq buu u siiyey. Haddana qoraal baa jira ka wada sarreeya. Qoraalkaas waxa weeyaan saacadda lagu magacaabayana cid celin kartaa ma jirto, waa lagu magacaabay. Saacadda lagaa qaadayana waa sidaas leeg. Marka ummad islaam baynu nahay, qadarkaynu aqoonsan nahay, sharcigaynu dhigana baynu aqoonsan nahay. Sidanay ahayd iyo sidanay ahayd iyo waxaas waa lowlaa baa lahaa, lowlaa tabtacu camalu shaydaan. Daanu maba arko wax la kala batayoo ma arkee. Xusbiyadu saddex bay ahaayeenoo saddexduba way tartameenoo number one kana waxaa dee baarlamankii wax dheeraa Waddani, Kulmiyana tuugu ahaa u cidna tiriga anu saas maanu arka. Wallaahi wasaaradda ciyaaraha muddadan joogay, haddii aad doonaysa wax lagu xusuusanayo, waxaan filayaa waddankuna waa ka dhergsan yahay, in badanna waa la socota, laakiin maalinta dhowada xil wareejinta maalintaasaad kasoo qeyb geli doontaan haddii la yidhaahdo, iyadoo faahfaahsan. Horta xusub Kulmiye waan ka mid ah, waa muran la-aan. Anigoo ka mid a baan haddana golaha dhexe ka mid ah ee xusbiga, taas waa muran la-aan. De wixii dambe Ilaahay keenayana iminka sii faallayn kari maayo.